Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii Hiddaha iyo Dhaqanka. Dhegaystayaal, Soomaalidu waxa ay ka mid tahay bulshooyinka aadka ugu dadaala ee xilka isaga saara nabadda, iyaga oo murti iyo suugaan badan inoogu diiwaangeliyey qiimaha ay nabaddu nolosha ugu fadhido. Kolka nabad la helo ayaa noloshu bulaashaa oo tanaad, tisqaad iyo taabaqaadba la noqdaa. Kolka nabaddu ay laalanto ee colaad loo bulladana, waxaa bilaabma burbur, baaba iyo baylahda oo doc kastaba ka buuxsanta. Sidaa awgeed ayay Soomaalidu nabadda eexaysataa oo ay ku dadaashaa jeer walba in nabaddu ay geyiga wada gaadho, iyagoo ka gaabsada, ka gowsadeega, si walbana ganafka ugu dhufta colaad baahda oo dad iyo dunyaba lagu riiqmo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, nabad baa naas la nuuga leh. Odhaha ahaan way kooban tahay, laakiin nuxur ahaan waxa ay xambaarsan tahay micno aad u weyn. Nabaddu waxaa laga dhigayaa sidii wax nool oo kale. Xoolaha aynu dhaqanno waxa aynu ka dheefnaa caano noloshu ay ku xidhiidhsan tahay. Sidoo kalena nabadda waxa aynu ka kororhsannaa laamaha nolosha oo dhan. Doc kasta oo aadamuhu u baahan yahayba wuxuu kaga haqabeelaa, kaga dhergaa nabadda. Hadday horumar tahay, nabaddaa laga nuugaa. Haddii ay aqoon iyo in adduunyada lala jaan qaada noqotona, nabad baa lagaga dhergaa. Hadday awlaadsi iyo allo oo loo noqdo tahayna, nabad baa lagaga dhergaa. Dhan kasta oo aadamuhu u baahan yahayba waxa uu kaga dhergaa oo ku filaata waa nabad. Sidaa aawadeed in iyada la ilaaliyo oo xil weyn iyo mas'uuliyad la iska saaraa waa waajib. Cid kasta oo doc faruuraysana in doc looga soo wada jeestaana iyaduna waa mas'uuliyad kale. Waxa ay Soomaalidu tidhaahdaa, intay nabadi joogtaa ninba laba nin leegyahay. Inta aad nabad hayso ayaad muuqataa, laakiin kolka ay nabaddu yaaxeento, taladu ay ururto ee arrimintu ay noqoto qore caaradii, qof kastaaba waxa uu ku dadaalaa si uu naftiisa ula baxsan lahaa ugana irdhoobi lahaa goobaha ay colaaddu ka dhisaalan tahay ama dagaalku uu ka socdo. Sida aawadeed nabaddu qiimo gooniya ayay nolosha u leedahay. Allana Qur-aanka wuxuu ku sheegay in uu cidda uu gallado uu ku horraysiiyo nabadgeliyo, kadibna baahida calooshooda inuu daboolo. Mar kasta oo aadamuhu uu nabad haysto, quruxda ayaa sii korodha. Waxay tidhahdaa Soomaalidu, walaalo colloobaa waanay xoola yareeyaan, waanay xabaalo badiyaan. Haddii la kala ufoodo, qof kastaaba waxa uu ku dadaalayaa sidii uu hub urursan lahaa oo nolosha himilo iyo hami kasta oo uu qofku yeelan lahaaba waxa uu ku soo koobayaa isbadbaadi oo naftaada bixi. Yeelana hub aad ku ahaato rikaanku joog gacantaada ku jira oo 24-ka saac waxaad noqonaysaa qof indhihiisu ay haystaan yool keliya. Kolkaad se nabad hayso, docaha nolosha oo ballaadhan ayaad hadba mid ku fooftaa, ku faalashaa, kuna fidaa. Laakiin xaaladda ay colaadi taagan tahay, waxaad noqonaysaa dareenku joog mar walba wadnaha farta ku hayo oo intuu shiishku kuu jiro kama warqabtid. Sidaa awgeed wax dil iyo nafta badbaadi mooyaane, qurux kale oo adduunyo iyo xarrago nololeedba intaad doc u xoorto ayaad qohanaysaa qof u xamuuran wax iska dhic. Xabaalaha bata, xooluhuna way yaraadaan, oo noloshii qofka inuu wax tabcado, tisqaado oo uu meel gaadho oo dhan doc intuu isaga weeciyo ayuu u tafaxaynaanayaa uun Isbadbaadi. Sidoo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa, iyadoo ka digaysaa colaadda sokeeye, waxay tidhaahdaa Soomaalidu: dagaal ha isku dayin, ku sokeeyana haba ku darin, jihaadna ha u dayba la'aan. Waa maamaha aada u murti badan. Colaad iyo dagaal ha isku dayin, oo nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan la jeclaysan in cadowga lala kulmo oo dagaal iyo diriir lagu hoobtay ay idin dhex marto. Hase ahaatee kolka gorodda laysla galo inaan la firdhan ayay diintu inagu adkaysay. Sidaa aawadeed dagaal ha muhan, oo intaad dagaal ka dibsan karto ka dhowrso, ku sokeeyana haba ku darin, oo sokeeyuhu waa nin aan kaa durugsanayn oo godobtiisa iyo colaaddiisu aanay meel fog kaa tegayn. Waa dad isku ool ah oo deegaan wada deggan. Waa dad inan iyo abtigii ah oo ay ehelnimo iyo hilba isugu kaa yaallaan. Colaad sokeeye waxay ku dambaysaa maxaad qabtaa iyo sidee wax yihiin bay Soomaaliya tidhaahdaa. Sidaa awgeed colaadda sokeeyahana warmaha haw looshan oo ha ku degdegin. Jihaad iyo marka ay tahay kelmadda Ilaahay inay sarraysana ha u daymo la'aanin. Sidaa awgeed bay haddana Soomaalidu tidhaahdaa: ha la coloobin nin codkaaga yaqaan oo cagtaada yaqaan oo ciddaada yaqaan. Nin codkaaga yaqaan habeennimo haddii aad hadlayso, nin codkaaga ka sawricin kara dadkaa aad dhex joogto ha la coloobin. Oo Soomaalidu waxay tidhahdaa: habeenkiina codkaa la gaagaabsadaa, maalintiina hareeraha layska eegaa. Marka aad xanshaashaqayso ee hugun hoose aad ku sugan tahay, ruuxa codkaaga ka mari kara, ka dhex coli kara dad hadlaya ha la coloobin. Nin cagtaada yaqaan ha la coloobin. Macnaha raadkaaga ruux ka soo saari kara raadad badan dhexdood ha la coloobin. Qofka raadkaaga garan kara, socodkaaga garan karaa, habjaanqaadkaaga fahmi karaa waa nimayduun isku soo ag barbaarteen muddo badanna wada deganaydeen. Nin waxaad gashay iyo waxaad guddaba garanaya ha la coloobin. Nin ciddaada garanaya, lafahaaga cadcad nin kuu soo soocayana ha la coloobin bay tidhaahdaa Soomaaliya. Mar kalea waxay tidhaahdaa: 10 geed wax kaa kiciya colaad sokeeyaa la haya. 10 geed nimaad uga guurayso adigoo islee bilow kana maamiyaa, bilow kana maleeyaa, bilow kana mala awaalaa, bilow kana si uun u soo mutuhiyaa. Sidaa aawadeed colaaddu waxbay dumisaa, oo waxay dumisaa hanka, sharafka, dadnimada, gobonnimada, qiyamka iyo dhowrsanaanta bulshada. Waxaana ay bannaanka u soo saartaa bahalnimada, basarxumada, basanbaaska, bayhoofka iyo intii bulshada laga dadi jiray ee foolxumada lahayd. Sidaa awgeed colaaddu cidnaba danu ma aha. Dhegaystayaal, intaas ayaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubiddii iyo quraaradii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixi ah. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu idin leenahay nabaday iyo nooli kulantay.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.